Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, xaafad cusub oo weligiin aan idin tusinin. Bimacnaa xaafadihii hore waad aragteen, kanna waa xaafad cusub ee kamida xaafadaha magaalada Muqdisho ku yaala ama degmooyinka magaalada Muqdisho, degmo kamida xaafad kasii farcanto. Xaafadan kuley waad aragtaan, caro nadiif, bacaad. Maxaa isdhihi kartaan? Waa dareemeysaan magaalada dhexdeeda inaysan ahayn, waayo xaafadaha magaalada gudaheeda ku yaala ee weligood dhisnaa caradooda saan ma ahan iyo si u dhow xitaa. Xaafadan marka Godayaa la dhahaa. Goday hadda kahor muuqaala idinka tusiyey ilaa Coca Cola, laakiin wadadii ma ahan, wadada kaleetaa lasoo wareegay oo hadda Goday waaba kasoo dhammaanaynaaba, waxba noogama dhino. Goday hadda waa kasoo baxnay. Wadadii Coca-Cola aan marayna ma ahan, wadadeeda kale waayo. Guryahan inta badan xaafadan ka dhisan waxa waaye way yar yihiin, waxaa badan dhulkeeda bannaan, inkastoo hadda wixii dhankaa naga xiga ay wada deegaan tahay, laakiin inta aan soo dhaafnay meelo xoogaa waxaa u badan duurduur ah oo aan la deganayn. Xaafadan xaafadaha ugu jawiga fiican ay ku jirtaa, waayo waa caradeedu waa nadiif. Kulama xaafadu caradeedu ay nadiif tahay, waa ay ka bacteria ama wasaq yar tahay xaafadaha kaleeto. Xaafadaha magaalada ku yaala waxa wasaqda ku badinaya bulaacado malahan, oo bulaacadihii hore ee xilliga hore way xirmeen, kadib bulaacado looma sameynin. Kadib waxaa dhacaysa in xaafadu mar walba wasaqdeeda ay kororto, laano warshadaa ku yaalo, goobo ganacsiyo tiro badanaa ku yaalo, gawaaridaasi saa-ida u isticmaasha. Xaafadaha qaar biyo degeen waayo oo biyaha fariista. Marka sidaasaa keenaysa in magaalada cimilo ahaan looga cararo. Dadka qaar ee ku dhaqanna waxa waaye inta la qabsadeynaysanba u baahnaynba inay meel kale aadaan. Xamdan lilaahi calaa nicami. Xaafadan maasha Allah SYL la dhahaa. Aagan waxay ka bilowda ilaa aan ka tagna laamiga, aan ka korno jidka warshadaha, SYL waay. Waayo horaan idinkugu sheegay, xaafad walba magaceeda waxaa macquula inay noqdaan xaafadaha qaar magacyadooda meel ama goob ganacsi ama iskuul ama isbitaal magaciisa uu caan noqday. Haddii laga aas-aaso xaafadii oo dhan magaceeda in loo bixiyo isbitaalka ama iskuulka ama goobta ganacsi ee caanka noqotay. Xaafadan SYL waxaa loogu bixiyey iskuulka SYL ku yaala. Masjidkana maasha Allah waa masjid aada u qurux badan, khaasatan xaafadaha Muqdisho ku yaala waxyaabaha ay qaaska la siiyihiin waxaa kamida masaajidada. Waxaa laga yaabaa hadda xaafada dhinaceeda kaleeto wadada masjid baa ku yaala. Waa wax Ilaahay looga mahadiya, alxamdulilah. Inkastoo aniga ka fikrad ahaan aan aada u jeclaan lahaa in masjid salaada jimcahoo kaleeto in loo sameeyo masjid jaamica. Iskuulka SYL waa kana, derbigan aad arkeysaan waa SYL. Dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba wuu leeyahay. SYL waa iskuulada ugu caansan Muqdisho ama macnaha Soomaaliya hadii la yirahdo, khaasatan Muqdisho, waa iskuulada ugu caansan, ugu waaweyn buu ku jiraa. Marka sheekadan macnaha xaafadan ku saabsan oo dhan waa inay magaceedu ay wadato SYL, inay ka tirsan tahay degmada Yaaqshiid. Marka fikir aniga aan watana ma ahane, salaada jimcaha in hal masjid lagu tukado oo weyn oo waasaca oo dadkoo dhan ay u aadaan baa sharcigu uu yahay. Laakiin masaajidada tirada badan macnaha waxay keenaysaa heerka dadku diinta sida ay ugu fiican yihiin, ugu dhegan yihiin. Mida kaleeto, qofka inuunan marmarsiyo u helinin inuu jameeco waayey ama masjidka uu ka fog yahay ama uu cabsanayo haddii habeen tahay oo kaleeto, waayo xaafad kasta masjid baa ku yaala. Asxaabta channelka ku xiran, muuqaalka like saara, videoga like saara. Like-ta waxba idinkama dhibeyso, suulkiina uu nagu caawiya.
Dadaalka iyo juhdiga aan sameynayo anigoo dalkayga u sameynaya, haddana adinkaan idinku qancinaya. Waxaan rabaa inaad adinkana qanacdaan, wadankana aan taariikh ka reebo. Marka inaad adinkana aad commentiyada sida aad igu dhiirigelinaysaan, inaan sidoo kale ka arko muuqaal kasta leegtiisa iyo dadka fiirsada inay ama isku tiro ay yihiin aynan, waayo qof walba uu furaya muuqaalka. Waxaa laga yaabaa intaasoo kunoo qof inay fiirsato. Intii kun hadday leeg wada saaraan, walaalayaal, waxba idinkama dhibayso, iska saara. Qofkuusan channelka subscribe u ahayn inuu saaro waan ka codsanayna, waayo maadaama muuqaalkiiba soo raacday ee fiirisay, waxba kaama dhibayso inaad subscribe-kana saarto, oo wax xumaato ah ama ku dhibaateeyo ama waqti kaa dhumiya channelkan uguma imaaneysid. Waxaan wada rajeynayaa inaad dhammaantiin ka faa'iidaan, inta kaloo arki doontan ay ka faa'iidaan. Weli waxaan ku soconaa wadadan, toos ma aanan lexleexanin, waad aragteen. Jidkan aan hore ugu soconaa rabay inaan laamiga uga dhacno, laakiin way ii shaqeyn weyday. Jidkan marka wuxuu ku aadan yahay meesha la yiraahdo caymiskuu ku aadan yahay. Wadadan hadda haddaan toos usii raaci lahaa, caymiska iigu toosnaan lahayd, laakiin jidkii waxaa godaa ku yaala oo waxawaaye iyo buur yaroo dheer, marka ma mari karo gaariga, waayo gaarigu waa beri bini aadan isku xirxiran moogta. Jidkan kaleeto aan uga dhacayaa. Marka jidkan kaleeto waxaa laga yaabaa inaan uga dhacno caymiska ama Carafaad, waan arkaynaa meesha aan uga dhacno. Xaafadahan oo dhan marka magac kale ma laha, SYL magacooda la yiraahdaa, oo waxa waaye iskuulka SYL aba jidkan kaleeto saaran soo maa. Hadda dhabarkiisaa soo marnay. Hadeertaana wadadan haddii toos saan loo raaco, meeshaan u leexaleen maahna, meesheeda kale kasoo tagna haddii la aado, waxaa arkaysaa inuu yahay iskuulka jidkii hormarayay. Waad aragtay, masaajid baa intan ku yaala. Masaajidada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax aada u fiican waaye oo in la badiyo, oo masjid kasto inta dad u dhadhow oo dhan haddii duruusta ay ka dhageystaan, dee dad waxaa soo wada baxaya culimo ah. Xamdan lilaahi calaa nicamihi. Wadadii laamigan usoo dhownahay. Xaafadda muuqaalka maanta aan ka sameyneynay waa xaafadda SYL ee degmada Yaaqshiid, khaasatan dhankan Kookoola ama warshada baastada. Warshada baastada, astaqfirullah yaana dhihin, warshada baastada ma u dhowin, mar horaa kasoo dhammaanay. Waxa waaye meeshaan caymiska hadda kusoo dhacno. Hadda dabaqaan nagu soo jeedaaba dabaqyada caymiska ah sooma. Warshada baastada afkeygaa soo dafaraan ahaada, caymiska uga soo dhacnay. Xaafadahan caymiskana waa la iska dhihi karaaho, waxa waaye qarkay u saaran yihiin, laakiin magacooda waa xaafadan waxa waaye inay SYL iskuulkaas ku yaala dartiis magacaas waa ugu baxay. Wadadii waxaan kusoo dhacnay warshadaha toos u tegeysay ee gaashaandhigga Soomaaliya sii mareysay ee Ex Control Afgooyana ku dhaceysay. Jidkan waa dabaqyadan aad aragtaan oo dhan, dabaqyada caymiska waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Awal waxaan is oranayay sida luuqba luuq idinkugu dhiibay ama Carafaadka dhacdaan, laakiin Carafaadka maana dhicin, caymiskan kasoo dhacnay. Jidkana waa jidkii warshadaha, waad wada taqaanaan. Muuqaalka sida aa u daawateenna waa ku mahadsantihiin. Anigana insha Allah dadaalkayga waan sii laba jibaarayaa, adinkuna karabsiintiina sii wada jibaara, oo waxaa sameysaan muuqaalka like saara, siina share gareeya. Qof walba oo idinka midane Ilaah waxaan uga rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Anigana intaabaan Ilaahay ka rajeynayaa. Alxamdulilah, caafimaad iyo nabadgelyo noogu dhammaaday. Dhul barwaaqo, Muqdisho cadey madaxa ay saaran tahay. Alxamdulilah. Dadka qaaraa laga yaabaa inay waxyaabahan maalaayacni u arkaan, laakiin waxaan dareemaya ma dareemayaan. Wasalaamu calaykum.